Cawo waxaad anaa idiin haya inankaabay tiri ka warwar la'aada. Inankaasi waxay tiri hadda fasax buu ku maqay. Waxay tiri Hargeysu 2 bilood bay Hargeysa iyo waqan lala deganaa. Soomaalina Maxamedey dhegeysta, waxay tiri Cawo 2 bilood bay waqan lala deganaa. Muxuu ahaa, waa inankayga saaxiib bay yihiin, wixii dhan bay nooga sheekaysay. Waxay tiri Cawo hadda mee baan odhanay. Waxay tiri inankii fasax buu ku maqay waqtigii Christmas kala bishii 15-kii bishii koobaad meelahaas ahayd, waqtiga Christmaska dadku u baxaan, dee aduu koobaad baa fasax war isaga jira. Waxay tiri fasax buu ku maqan yahay, markuu yi hadda u sheegi maayo tiri, waan ku qancino, waxaan odhanay maasha Allah, dee maadaama tiri u sheegi maayo Cawo. Marka horena tiri muxuu ahaa dee casha tiri inuu markuu yimaado, waxay tiri qur-aan baan saarayaa, masaajidkaan geynayaa, ina rag baan ugu yeedhayaa, hareeraha laga fadhiisanayaa, marka inan kala dejiyo. Soomaaliya ka markhaati aada ayaa inanka u sheegaynaa. Ilaah baa idinku dhaarsheey, hooyo 36 sano xanuunsanaysay, ummad wada qaarna waalidiinta ay ku godgaleen, qaarna ay hadda waxaan ku iska siiba tabcaan yihiin, oo intaa loo sheegay, maxaad umalaynaysaa? De rajo weyn baana gashay. Sheekadii sidaasay u ahayd. Caawa waa tii sheekadii xiriirka kala go'ay. Waa aniga waxaan ku fikiray dhowr jeerba xataa inanta Manaal waan la hadlay dhowr jeer baan isku dayay Manaal ha la hadasho Cawo. Manaal ii suurtagal weydna Manaal ay Cawo la hadasho dhowr jeer baa.
Laakiin walaalo, markii ay arrintu marka halka ay maraysa ay Cawo insaaf garanay horta Cawo aan sheekada anaa si fiican usii xasuusto. Markii horta ay sheekada adi ay qolkaaga laga yidhi Cawo gabadh la dhaho ayaa wiilka wiil noocaas sheekeynaysa. Aniga Cawo waxaan ku aqaanay qolka edekaasiyaan ku aqaanay, aan ku arki jiray. Qolkii markaan koray waxaan dhahay, "Habar eedoy, waxaan rabaa Cawo gabadha la dhaho inaan caynkaa iyo caynkaasa." Marka eedekaasi waxay tiri, "Alla, inanka anaaba arkay oo inankaas ma inanka haba hebel hebel." Naasirna la dhaho islaan Etoobiyaana dhashay anaaba arkay. Saan ku yidhi, "Etoobiyaan kaagama dhalin, Soomaaliyeed baa dhashay, magaca alla waa magaca wiye, waan arkay." Adigu baan isku keenkeenay, Cawaa soo kortay inanka sidii baan ku helnay. Eedadii baa la hadlay wiilkan, eedadii baa la hadlo. Maxaan ku dhahay, gabadhii markan ayeyda u ah inankan oo markaa gabadhna wadanka markii la joogtay xanuunsatay lasoo celiyey la joogtay haysay, oo markaa inankana war sheekadiisa aada uga war haysa oo inanta korsatay. Waxaan ku eedoy, inankii waa la helay. Miyaa la helay? Ma dhici karto. Eleedinaan raadinay, ma dhici karto. Ku celi, ku noqo, ku noqo. Adu anyway eedooyin baa isku xidhay, dacawiya eedadeed kalaan isku xidhay. Way wisbarteen, way wada hadleen. Cawa waxay tiri ina waa sax. Cawa waxay tiri fasax buu ku maqan yahay, wuu imanaya, waan sugaynaa insha Allah baan ku nidhi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal dulmigaasi Cawo samaynaysa.
Dhegeyso walaa, dhegeyso.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Oslo dee inaan hadlo, Oslo dee joog, Cawo nabadgeliya dee, maxaa qaldan? Ha
Maya, dee dulmiga.
Muudka iska gal, Cawo.
Marka horta waa meesha dhima jirto. Marka waxa weeye eediyo way wada hadleen, waa la isfahmay, inankii waa isla garanay, sawiradii baa u dirnay. Waxay tiri ma dhici karto, waa isagii. Anigu sheekadii markasta ahayd edo waxay tiri marka hore ha u sheegina, ana u sheegaya. Haddana eedadii kale is afgarteen. Cawo markaa waxay siisay inanka macluumaadkiisa, lambarkiisa ay horta edekaasi lambarkana soo siisay. Marka hore lambarka edekaasina soo siisay. Lambarkii markaan garaacnay maxaan ku wuu xidhnaa, wuu gelayn. Marka Cawana wayna siisay. Cawo markii lambarkiina siisay, qofka been lagama sheego. Cawo lambarka markii hore wayna siisay, kaasina wayna siisay lambarkii. Waxay tidhi eedooyinkii waxay isla fahmeen in eedadaas waxay tidhi, "Cawoy, maadaama aanan sugi karayn, maxaan ku dhahay, inantii farxadda batatay, inankii majlis baan u dirayaa." Inankii eedadaasi fariin bay u dirtay, fariin bay u dirtay. Inankii fariintii wuu eegay. Caawa waxay tidhi, Yaasir, Naasir waan la hadlayo, waxaan ku idhi, "Naasirow, reerkaagii baan helay, reerkaagii baan helay." Markaa wuxuu yiri, "Fasax baan ku maqanay," buu igu yidhi. Marka adigu iyana waxay tii, "Waan la hadlay, reerkaagii baan helaan," ku yidhi. Eedarada kale way la hadashay inankii. Markaa majisidii eedda marka hore wuu arkay majisida, kamuu soo jawaabin. Cawana waxaas wixii laga bilaabo Cawa xiriirkii wuu go'ay, ma fahanteen? Marka halkaas sheekadii markay ku eegay messengerkaad leedahay hadda waan soo diray, markaasaa laysiiyey, ma fahantay? Laakiin markii dambena eedda Cawo eedda igu soo noqotay. Marka eedadii kale igu soo noqotay aniga oo waxay ku tiri, "Eedoy," markay eedda wada hadleen, isfahmeen, isheekaysteen, isbarteen, waxay ku tiri, "Eedoy, inankii waa in gabadhii aad lambarkeeda isiisay ee maamada isiisay iskaaga bartay, dee waaba isfahanay, dad isfahma ahayno, maxaan ku dhahay, dee lambarkii ma iga qabanayso, lambarkii ma iga, maxaan ku dhahay, lama soo hadal, laba jeer ma garaac igama qabanayso." So waxaan ku leeyahay mala inankii fasax buu ku maqan yahay ee iska sugno, waa Christmas, markuu soo noqdo ayaynu helaynaa, iska sug, iska samir. Adigu markii dambe way isku daday, isku daday, Caawa xiriirkii eedada way ka jartay. Dibna lamay hadal eedada, isbartay, habeenkana wada sheekaysanaya inay isla fahmeen, dibna lamay hadal.
Eedadiina way ka qaban weyday telefonka. Eedadii marka waxay tiri, maxaa dhacay? Bay tiri, qof weyn isbaranay ahayd, isfahanay, maxay saa igu gelaysaa? Marka eedadaas marka artayda xili ka gaabsatay ina faray way ka calool xumaatay, way iska daysay. Marka anaa ka samri waayo, waan hayaa telefonkayga, wuu ku jiraa, waan ku celiyaa, eedda way maxaad haysaa, eedda
Nacab walaa anaa walaa oos maqal nacab walaa oos.
Markaa sheekada walaal soo gaabiy, waan ka baxaya, ilmo baa seexsanaya. Markaa walaal, maxaa sheekada qasi ku egay? Ani waxa la iisoo dirtayna waxay
Wallaahi qisa xanuun badan baa inuu ku dhacday.
ani kanuma iisoo dirtay, wax kale imay soo
Ilaahay baa Ilaahay baa caawin ninka xaqa.
Muno, dhegeyso, Muno, dhegeyso walaalo Yoosilo, hal mid baan kaa codsanayaa. Manaa dhal suldaan habeenka horena waan isku dhacnay, si xun baana ii cayday, ilaahayna uu ogamatiisana. Manaaley, arrintaa hooyaa tahay, dhex kaaho, iska aaminaader manaaley intaan.
Inaad waan hadlaya, laakiin cafi masaamax waxba isma hayno.
Wallaahi bilaahi.
Dhagayso, waan hadlaya anigu, waan hadlaya, waxaan kan jooga inaan hadlo. Maqal, maqal.
Manaaley.
Horta inaad maqal, horta inaad maqal, inaad horta one second hay ila hadal marka dhamayso waaye.
Waxaa la dhinaca qosan la hilimaadle meeshan. Anu maantii aan keenayay kiiska qolkan oosid, muunadan waxay ku iyadoo iska daabay ku tiri. Markaas anu maadaama halkan ku haysaan khayr eeg adda oo intaasoo kiisa aad keentaan, walaahi oo bilaahi oo tolaahi, kiiskaa inantaas kiis horta ma odhan karo, waa ajar. Eeg hadda ajarkaa haddaad kiiska cashaan arrintaa aan idiin keenay haddaad gacanta marun kusoo dhigi lahaydeen inankaas inantaas, ajar badan baad ka helaysaan meeshaas. Eeg hadda waa horta waxoogaa iga raadna emotion, way igu kacsantay, waa xanaaqsanay, ma fahanteen?
Sanaana muudka yara gal, wax ku fahansiiyeen.
Manaale iyo walaalo, 40 sano manaale waxaad qiyaastaa hooyo hadda Hargeysa lagu tegey, muuna ay la socotay muuna.
Marka dhamaysato anaa hadlaya, okay.
Haddaad aragtaan hooyada Maxamed Moogay deganta, manaal Hargeysa tegi doontaa, waana joogta maandhow tole, waana soo weydaarinay, lambarkeedan ku siinaya, Maxamed Mooge ku booqo. 36 sano ayaa waxay la xanuunsanaysaa inankeeda curada oo iyadoo 20 jiro neera sawaa dowladiisa yaad bartay, dadkii wax bartay ah ayaa waxaan ku nin tolkeedii intuu guursaday uu madaxa ka garaacay, uu dilay. Oo waxaan ku gaalada 36 waxa qiyaastaa 90 86 gabadh la guursaday oo uu nin abiyuusay, oon taleefon lahayn, oon ehel lahayn, oo psychology lahayn, oo qof la hadla lahayn, uu marna wadada saa u jiido, marna saa u jiido, qof ilaahay qof balwadle cidladaa ka helay 36 sano ka hor qofkii dhibtaasi ku dhacda. In adeer iyo asxaabtahay qiyaasa qolkan waxaa sidhi maadaama anuu inaan cawo soo dacweeye ma ugu iman, waxaasba qofka inaan kaas qof arkay ducaduna waa dan. Anuu dad badan hadda kiiska marka idiin keenay dad badan baan helo, macluumaad badan Norway, macluumaad badan baan ka helay, wejiyo badan baa iyo noo furmay, wixii baanaan ku guulaysan. Saasaa idinku keenay hortu arrinta. Marka saa idinku keenay inankii, walaalayaalow, wax waran baanaan ka helin. Cawa annaga maalinta hore waa loo duceeyey, horena waa loogu duceeyey, intambana waa loo ducayn doonaa. Horta cawo cid khasab kuma leh inanka ina keento, laakiin rajo weyn oo idinku waxayna tustay rajo weyn. Anuu cawo saddex su'aal, Soomaaliyay, saddex su'aalood baan cawo weydiinayaa.
Soo ii soo hordhig horta intaan hadlay.
Haye, waxaan horta waan biyaa cabayaa, muud baan.
Cabha iyo cabin adeer. Horta inaad aniga in adeertay baad runtaan kuu sheegaya, dadku way isku dhacaan, way isjeelaan, waxna kuuma qabo. Haddana weliba waxaan kuleeyahay cafiya masaamax, haddaad maalintii ka xanaaqdana raalli ahow. Waa qodobka adiga mar walba naadartay, raalli ahow. Qolku waa qolkaagii, waad iman kartaa, mar intaa la kuma qabo. Biniaadanku way isjiidhaan naadeer, in yaro daqiiqada ah oo maalintiiban isku yaro jiidhnay, wax aan ku qaban anaa weliba ku raali gelinaya, raalli ahow naadeer. Taas waa taa. Ta qodobka waxaan usoo laabnay ini horta Soomaalidu anigu ma aqaan maska anaa waalan baan marmarka qaar israhdaa. Wallaahi waxaan isku idhahdaa adaa waalan, ummaddaa kaa saxsan. Waxaan arkaa wax si ah cawa horta ilmahan iyadoo yar inagamay qaadin, qofka hooyadiina kamay qaadin, iyaduna may haysanin. Waxaan maqli jiray sheeko ah Itoobiyaanka maaragtay, wax haddaad weydiiso waxay koranay aninja qofka maaragta aninja alaayum alaaqom maan arkin maan urin bay yidhahdaan. Sababtay u yidhahdaan mataqaanaa? Because ummadiiba hadha waxay odhanaysa qofkii adaa sheegay waa sheegtaaba dhaafto. Hadda cawarta dhibaatadaas haysataa. Cawa hadday idinkoo wax raadinaya ay deedna allaynan sidaas beri oy deedna idin siisay, meel ay ka keeni kartaa ma jirto. Waxay soo raadisay, waxay idinku sheegtay, ay sawirkiisa u keentay, ay inuu inankaas iyo inankan isku egi u keentay, horta waa raadin ay idinla raadinayso. Inaynu wixii fahanaa qurux badan. Qofka biniaadanka markuu wax kaa qaataa maxkamad la saaro la odhan karaa wax aad saasaad noo gashay, saasaad noo gashay, no. Laakiin qof iminka aniga iga lumay, qof uun ii soo sheegay urada alla qofkaasaan arkayo ayaama ila joogay, ayaama kula joogay keen, horta lama odhan karo.
Inaadan wixii fahma halkan anigu ka hadlayana fahan labadiina aniga cawiya adiga adaa xiga markan kaba imaado wardeeya. Waxaan gabadhan adeerta cida galaabaa tahay, cawana waa gabadh samaroona, waa gabadhan habraway, laakiin anigu waxaan jecelay sideedaba dadka wallaahi inaan dhex u kala qabto. Cawo waxa iyadu xaq inoogu leedahay inay wax inoo le raadiso. Wixii ay soo heshana way keenaysaa, wixii ay soo weydana ma keeni karto. Taa qaata. Inuu inankii South Africa ku maqan way noo sheegtay, inuu teleefanadii ka qaban waayo way noo sheegtay, inay dib haddana inan kale isku hadlaan way jooga way noo sheegtay. Macaweynaynu idhahnay nala raadiyo caway please, waan ku baryayaa, meesha wax ka ogeed ba ka daba tag mooyaane. Yani waxaan diidanahay in cawade la yidhaahdo oo kale sidii qof wax ina haysto oo kale ayaan idila dhaqmi lahaa. Haddaad adigu samayn lahaydna inaadero adiga ay kugu samayn lahaydna in saasoo kale nu sheegi lahaa. Anigu dadka markan ay xaq ahay andhax ahay, waxaan jeclay inaan runta u kala sheegon kala qabto. Ma aha inaad qosol qoosimaadle, ma aha inaan adiga ku nacebahay, ma aha inaan idinka hiilinayo. Waan jeclay inaan kaas inaad heshaan. Laakiin waxaan diidayaa in dacwana laga dhigo sidii qof wax inaga hays waxa idinka qaadatay oo kale, idinka qarsanayso oo kale, maxkamad qof la saaray oo kale. Waxyaabaha qaar aan laga qaadan baa jira. Aniga intaas haday ku dhex mar horaan idin odhan lahaa naga tagay inanka iyo iyadiinba wase baxana ayaa dheheen ordoma inanka walaa wada odhan lahaa. Waayo qofka markaad saxan u samayso, eed wax u sheegto, eed u bidhaamiso, uu qofka kaa dhigo inaad wax qarinayso kale, war fitada fartiska garan ku odhan lahaa. Anigu qofka intaan wax u sheego 10 jeer igu soo celceliyaa ee iga dhigaan adeer idin kala
Iyo waa victims waayo waa family.
Iyo victim yihiin war iidaa waale.
Dhegeyso manal hadaba anal hadda mudgalda hadda suldaan hadalka dhamaystira khudbadayda. Wixii meesha wax ya saxda yeelaan uu ka hadlaynaa. Iide iyo mono waa reer victim oo dhibaato dhibaato. Wiil intaasoo sano hooyadii hadda bal ka waram intaasoo sano ka maqan, xilligii mataqaanaayo garab lagu saan lahaa la gacan bixidixeeyo wiilkii isagoo fadhiga fadhiya aad xaasidid informationkiisa. Balka war ilaah waa kugu dhashay oo hadhown intaa TikTok ka timaadid aad tiraahda haa beri baa maqlay oo ma saasuu ahaa, ma oramuu ahaa, maya ma suudaani buu ahaa. Innaga waxaa noo sheegaysaa fadhiga markuu fadhiyo oo loo baahnaaba waa qarinaysaa adeer. Ma shalay mise maanta keebaa taha adiga? Kee labadee weji leedahay adigu qofkaaga?
Waryaa.
Soo dhacay Cawo, maxaa la dhegeystaa? Muddadii baa kuu keenay.
Maya, haddii keento horta cawo hadalkaa ka jawaabta hadaladii hore.
Daqiiqay hadlaysa Cawo.
Maya.
Goormaan hadlaya? Shan jeer baa hadasheen.
Iska raba may.
Inanka aqoon umaan lahayn, inankaygu saaxiib lahaa. Inantii aan idhi alaabta ka reeb ee London joogta kaasiya waa toqolkan leh hawya ha ku soo raaca haddaan cid garanayn baan idhi. Inankii Hargeysuu noogu yimi, wuu nala joogay Ramadaantii, way soo dhoofeen inamadii, shaqadoodii bay ku noqdeen. Inanku siduu ii sheegay wuxuu igu yidhi mayhi naagtaasaan u tegay kamaan dareemin hooyanimo, mana aha hooyaday baan u malaynaya. Waxaan ku idhi haddaad magaca hooyo ii sheegto, aabba ii sheegto, Oslo way yar tahay, qofkii sanadkaa joogay in yar baa Soomaalida joogtee, anaa hooyo kuu soo raadinaya. Okay buu igu yidhi. Inankii wuxuu ii sheegay Naasir Ciise Jaamac in la yidhaahdo. Inankana Naasir Ciise Jaamac lama yidhaahdee, Ciise Jaamac waa hooyada magaceedii buu haystay inanku. Oday Ilaahay wuxuu igu ogayay odayada maydka maydh xitaa waan weydiiyey oona ninkaas xilligaa dhintay ee Ciise Jaamac la yidhaa ma garanayna baa la yidhi. Inanku magacan u sitayna waa hooyadii magaceedii iyo eternaamkii hooyadeed buu watay. Sidii aan ugu raadinayay waa tii maalintii dambe hablahan anoo weliba Hinde iyo habla u sheego walaal inaan saasaan raadinaya reerkoodii ila raadiya. Hablahan aanu isallay. Hablihii markaanu isalayn waxaan ku ihi inankii kaama yahay? Ha, iyaguna sawirkii bay tuseen. Inanku waa inankii baan weynu raadinaynaa. Inankii markaan inankaygii la hadleen weydiyo waxa waataan inankaygii xitaa halkan idinku keenay. Haddaad iimaan leedihiin inankaygi ay saaxiibka eman xataa idin keenay oo telefoon idinkula hadlay isagoo halkaa fadhiya. Inankii wuxuu yidhi wuu maqan yahay hooyo, Ruwaanduu jiraa, dhulalkaasuu iska jecel yahay, markuu yimaado baynu la xidhiidhi doonaa, laakiin hadda Instagramkiisa kama jawaabayo, meella kama jawaabayo. Dhowr jeer baan anigu u diray fariimo, wuu arkay, wuu eegay, wallaahi bilaahi tallaahi inaanu iina jawaabin inankaas. Inankii sidii baan ku raadinayay. Maalin dhaweytooleba igu soo dhacday oon inaan halkan ka shaqeeyo Ingiriiska oo halkan ka tegay la hadlay. Waxaan ku uri inankeeni Naasir ma garanaysa? Haa buu igu yidhi. Wayo inankii ilaa hadda war kama hayo, meel aad ugu hagaagto isagoo Ruwaanda ku maqan baan ogaa, reerkiina way wada sugayaan, wayo inankii ma heli kartaa? Wuxuu igu yidhi inankuu naga soo guuray, Oslo u soo guuray, laakiin telefoonkiisii ma hayee, Instagramkii iyo alaabtii ayaan ana soo gudbiyey.
Oslo ha dhamaysatay walaalo.
Calaa kulli xaal anigu inanka aqooni ma lihi, inankaygay saaxiib ahaayeen, inankaygiyo isagana inankaygaaba ka weyn, mid aan guursanayana ma aha. Aflagaadadii iyo cayda iga daaya. Inankaa edadii baa magaalada joogtaa la yidhi.
Walaal yalla aflagaadeen waxbaa guuriya no.
Haddii laga soo helo inantaa edadiya lasoo helo oo tixraac laga helana alxamdulilah, Tixraac laga helo alxamdulilah, haddii laga waayana Ilaahay maalintuu qoraa la helaya.
Waatan.
Anigu Naasir in la helo waan jeclahay. Hooyo anigoo kalaabaa qalbiga iyo quluubta xanuunaysaa.
Dadkiisii iyo ehelkiisii baa doonaya, anaa naftayda ka soo qaadaya. Marka kaftanka iyo ciyaarta iyo bijibijida laga taro ayaa maadan anaa Marka walaal aflagaadada iyo cayda iga daayo.
Ma hal su'aal hal su'aal baa ku weydiinaya hal su'aal Baa ku weydiinaya, kugu celinaya. Waxaad tiraahday eedadiisa London degan, eedo ma taqaanaa, rabto ma aha. Ma rabto soo ma?
Eedadiiba London ma degana, beentiyo isku dirka jooji. Eedadii shalaa la ii sheego Norway bay degantaa laygu yidhi.
Maya, eedada Okay, mana rabto soo ma aha baa lagu yiri soo ma?
Yaa og inay rabto iyo in kale.
Adigu soo daaysa ma rabto, ma rabto soo.
Maana dadka ii gelinaysaa. War niyo isku dirka joojiyo, haddaad inanka reerka u raadinaysaan u raadiya.
Okay, waayahay, moodgal, waayahay.
Ayga aflagaadana ma kale.
Waayahay, moodgal.
Halkaba Axmed la odhan jiray, okay.
Ah.
Haye.
Hooyadiis Nasir waa Maryam, soo maha Maryam?
Ha.
Markuu yaraa Nasir, I'm the same age as Nasir. Aniga Nasir was ku almost same age.
Isku age baa ahaydeen.
Ha.
Sax.
Markuu yaraa he was about I think 2 jir. Hooyadiis waxay u geysay social care.
Socialka u geysa hooyadii?
Ha.
Way.
Because hooyadiis iyo walaalkay, they have a problem, but they fight all the time with the galan jirin.
Sax.
Ha.
Way.
Marka iyo walaashayga weyn iyo walaashayga yar.
Way.
Marka walaalkay iyo walaashayga weyn way dhintay. Nasir aabihiis iyo inan kale iga weyn aniga.
Way.
Anigana Norway baan deganahay. I live in Norway.
Okay, adigu Norway degan tahay.
Ha.
Waa eedadii hadda dhehaysa marka ku dhehaysa cawo.
Waan fahmay. Oslo, Oslo, Oslo.
Ku hadal af Soomaali iyo Ingiriis buu ku hadal.
It is not easy. Okay.
Naasir ma fududa.
Af Ingiriis aan ku hadlay. Okay.
Haye.
Nasir is not easy to be in touch with.
Weyne Naasir dhalay maa dhakhtar ku dhashay Yuruba?
Ha, anaga ha.
Wallahi.
Wallaahi billahi talaa dagaal kalaa qarxay wallahi.
Ma hadli karaa?
Ninkaa dhinta anuu mana caayin.
Ha, waxaa tiri waa sakhraan. I was listening to you.
Walaalay,
My Somaliga is not so good, but walaalkay baa aflagaadeysay.
Allah u naxariisto walaalkay.
He's dead more than 25 years.
Inanka deedada horta walaali raadi, dhegeyso, anu muud bay iga geli.
Waan aqaana.
Waa laga qaatay dadka, waxaa qaatay wadankaas korsaday baa haystay. Wiilkani wiil weyn buu noqday, waa run. Hadda wuxuu awoodaa inuu yidhaahdo ma rabo ayuu awoodaa, laakiin hadda meesha dhanba yaa keenay rajada dhanba? Waxaa keentay inanteena Cawo, soo maaha? Cawo anagu ma haysano. Cawaha ka dhigina Soomaaliya in anagu haysano. Cawo iyadaa waxay tiri wiilkan Hargeysa loo bilood la joogay, waxay nooga dhigtay inuu inankii hooyadii raadinayo, inuu yidhi hooyadii baan raadinaya, ehelkaygaan raadinaya. Saasa anagu aan sheekada u galnay. Eeg hadda oon aragnay, maadaama tira Cawo inankii baan hayaa, inankii reerkii wuu raadinaya, saas ayaan sheekada u galnay, ma fahamtay? Anaguna dee raja noo gashay. Eeg hadda wiilkani wuxuu awoodaa inuu reerka maba rabo hooye, waa run, muu korsan, manuu la korin, manu dee naga daaya garaaca, wuu diidi karaa. Laakiin maadaama dee sheekadii ay raja timid oy meeshii raja timid, ay Cawa tiri inankii waan hayaa, hooyadii wuu raadinayaa, faamliguu raadinayaa, saasa anigu aan raja noo gashay. Meeshan gabadha Cawana cid haysata mar aniga cafi musaamax. Wiilkana anigu maanta irto go'aan waxaan ku gaarnay qolkaan iskugu imanay nabadoonada.
Adigu wiilka maxaa u tahay?
Anigu wiilka barbaan ahay.
Habaryar baa u tahay?
Aa, barbaanu ahay. Marka anigu
Okay, gabadhaana maxay tahay?
Eedo.
Intay tahay faham.
Intay tahaa. Marka anigu
Okay, marka iyadu waxay marka waxay kugu soo eedeysay inaa cayday.
Eedo ruma Walaalkay ruma dhalay.
Haa, de waa eedaa u tahay dee.
Marka Labada faamili xiriir kama dhexeeya miyaa idinka iyo dhanka eedooyinka, habaryaraha iyo eedooyinka?
Dowladda gabadhan anigu markaa wadanka markii aniga lay keenay, wadanka markaa aniga lay keenay, gabadhan markaa Norway ka timid oo markaa problem kusoo dhaco xanuunsanaysa, markaa ayaa ana Finland marna la wada keenay. Anigii waxa laga keenay Afrikaan oo yar, iyana waxa laga keenay waxay ka timid Norway markii dhibaato kusoo dhacday. Marka ilmaha halkaasaa laga soo qaatay, ma fahantay? Problemkaasaa halkaa kala soo kulmay. Qof weyna may ahayn, islaana may ahayn. Maxaan ku rahayay, dowladdaana ka qaadatay. Inantana markay Finland joogtay xoogaa ladnaatay, dowladda Finland u sheegtay inay, maxaan ku rahayay, ilmaheed halkaa ay kaga timid ay bugto.
Gabadha marka guurka dib baa noo iyagu hal mar igu celi.
Walaal, aan kuu
Guurka markuu dhacaya, hal mar waxaa dib iigu celisa, guurka markuu dhacay gabadha caadi miyaa loo soo doonayo, meel caadi miyaa lagu bixiyay mise wax khudbasira wa?
Haa, gabadha Faamiligeeda walaal siiyey, gabadha faamiligeeda reerkooda Reer Muqdisho, gabadha reer Muqdisho Muqdisho gabadha.
Okay. Marka marka okay Reerkan marka gabadhan ma istaqaanaan idinku oo hadda meesha saaran?
Dadka shakada kuu soo wada si dhegeyso, isma naqaan.
Maya, waan ku weydiiyey.
Isma naqaan oo zila waxaan isku aqoonin walaalo. Gabadha marka Norway keligeed ay tagtay, iyadoo yar ay tagtay, markay nursing baratay ayay wiilka halkaa faamiliyada isku siiyey, waana waa isku jilib.
Adu inankana u dhashay problem baa yimi, gabadhi way xanuunsatay, ninkii wadadii way istiri, waa run, wuu gacan qaadi jiray, way istiri jireen. Adu markii dambe maxaa ku dhahay, ilmihii wuxuu dowladda
Munay, su-aal kalena noogu dhex darin, adeer, wax noogu dhex dartaa reerkan imika inantan edada u ah iyo adigu reer adeerkood, inanka reer adeerkii miyaanay rabin mise way is ogyihiin oo iyagu way arkaan?
Walaal.
Su-aashaa noogu dar, because imika iyadaga waxa werware ka muuqda maanu arkin.
Waa reerkan aanu xidhiir la lahayn. Marka walaa gabadhii Finland marka dowladda u sheegtay tiraan inan baa halkaa, dowladda Finland way ogaatay, waxay tii inan baa halkaa iga yimi. Dowladda Finland waxay u ogolaatay gabadhan inay soo aragto. Hal waxay horta waxay isku dayday inay Norway u tahriibto, iyadoo Finland joogto Norway laba jeer gasho, ku dhumatay, ilmaheedu noqoto. Wallahi bilaa waan xasuustaa anigoo yar laba jeer baa lasoo tarxiilay, Norway soo celisay. Marka dambe ilmaheeda laba jeer baa loo ogolaaday, ma fahamtay? Gabadha xanuunkii baa kusii batay, haddana way iska sii joogtay, xidhiirkii inankii way iswaayeen. Marka aniga reerkan isma naqaano, reer waxaanaan isku garanayn. Aniga gabadhan faamiligeedu Xamar bay joogeen, inanta faamiligeedu Xamar bay joogeen, reer Xamar bay haayeen oo Xamar bay joogtay, reerkoodu joogeen. Eedadan kale inanta maxaan ku dhahay soo dhoofisay markii Dubay timid, Norway soo dhoofisayna, waa islaanta hadda waa isbarnay. Islaantaasina waa islaanta markii dambe loo keenay Finland inanta ku haysatay, xanuunsanaysay. Marka faamiligaas isma naqaano. Markii ilmihii laga qaaday, inantii ilmihii laga qaaday ee dowladdii qaadatay, xidhiirkii labada faamili wuu kala go'ay. Ilmahana aabihii xidhiir lamuu lahayn, hooyadiina xidhiir lamuu lahayn.
Cadaanba qaatay oo korsaday.
Cadaan baa qaatay. Magaca hooyadii baanu qaatay. Magaca hooyadii cawa ay hadda ay sheegayso, cawa magacay sheegayso, inanta magacay sheegayso waa magaca run, waa magaca aabbaha.
Waa magacii hooyadii.
Waa magaca aabbo, laakiin magacaanu ku abtirsanay anigu waxaan ku raadinaynay magacaanay gabadhan sheegaysaan ku raadinaynay, ma fahantay? Laakiin magaca waan ku weynay markii dambe.
Horta Sawirka waad mahadsantahay naadir, waan ku fahmay.
Somehow.
Oh, marmar baad saragtaa, gorma isku kin dambaysa?
December 19, 2025.
Allah, de waad soo aragtaanba, maasha Allah. Wuu ku ogyahay inaad eedadii tahay.
Waxaan ku sheegaya, waxaan ku sheegaya.
Isagu maya, su-aalagan kaa dhamaysta horta. Wuu ogyahay inaad eedadii tahay, wuu ogyahay hooyadii halkay joogto, wuu ogyahay wax walba, soo maaha?
Ukaadaan ku sheego inanka because waa European in his head.
Oo sax.
Marka aan kulano, we take coffee, talk about ha wax kale baan ka hadalna, and then waxaan ku yiraahdaa, "You only have one mother, you have to forgive." Ha inaa ku tiraahdo.
Cafisid hooyada isku day baad ku dhahdaa.
Don't forget.
Isagoo Hooyadii muxuu kaga xanaaqsan yahay? Su-aashaana noogu dar, qalbi.
Wuxuu yidhi because marka ilmaha markuu joogay oo 5 years wuxuu ku jiray meesha caruurta yaryar before adoption. Aniga waxaan tegi jiray schoolka. Primary school baan dhigan jireen. Walaalkay he have drugs problem uu hayste. Aniga iyo walaashayga weyn, Marian waa la weydiin karaa, Muna, she can ask Marian. Marian afar jeer bishii inay soo eegto inanka. Walaalkayna
Marka Maryan ilmaha marka laga qaadanayay ina qalbi miyay xanuunsanayd, miyay xanuunsatay? Ma problem nin in aabbihi hooyada ka dhexeeya looga qaatay?
Ha.
Ilmaha markii
Problem, ha, problem between Marian and my brother. Marka ilmaha markuu yaraa 1 year, 2 years, wuxuuna ken because anaga hooyo iyo aabo way dhintay marka aan yaryareen.
Ah, adi hooyada aabaaba dhinteen?
Ha, way dhinteen markaan yaraa.
Allah yarxam araaximiin.
Marka anaga walaashay waxay ka weyneed 4 sanadood. Imaka waan isguursanay, waa ani walaalkay, walaashay iyo aniga isku guri waan ku kornee, qof aabo iyo hooyo ma haysanin.
Yaa isguursaday? Yaa isguursaday, inaader, yaa isguursaday?
Ha. We grew up together, we didn't have any parents. Mara markay soo egeysa inanka waxaa lagu ogolaaday afar jeer, soo maaha?
Ha.
Mar qure u tegi jirtay bishii.
Ha, saas ugu xanaaqsay miya marka inanku?
Ha, the contact become less and less and less and less.
Laakiin okay, Su-aashayda kale aan qabaa waxa weeye, laakiin inanku wuu og yahay inuu aabbana leeyahay, hooyana leedahay, idinku aad faamiliga aabbaha tihiin, hooyadii wadankii joogto, waxba wuu og yahay, laakiin wuu xanaaqsan yahay.
Nambarkiisa aniga ma aqano nambarkiisa. Ha, if you want.
Laakiin inanku ay wadankii joogto mise waxaa loogu sheegay inay hooyadii dhimatay? Su-aasha please, adigoo xaqii ka sheegay ii sheeg.
Ina hooyadiis so oo dhakhtar ku jirto oo she have a mental issue problem uu ogyahay.
Waanu og yahay, mana rabo inuu hooyadii eego, arko ama la hadlo.
Kaas ma weydiin.
Sideenad u weydiinin?
Manaale.
Waxaa maqlay cishadii cawo ka Markaas waxaan kusoo qoray commentka.
Okay, cishada cawa aad ka hadlaysay baad maqashay. Inaadeer waan Ha, I am Edaad soo qoraysay.
I am a edo of Nasir. Ha.
Anigu I am edda haddaan arki lahaa mar hore kula soo boodi lahaa.
Markaasay ku tiri Eedadiis.
Imaan arkin.
Ha, because aniga Norway baan degan, laakiin Soomaalida contact ma Almost zero contact Soomaalidan la leeyahay.
Bagade ila eedo, waxaan rabaa inaad inaan ku weydiiyo. Si fiican weeyaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Adigu inanka aad eedada u tahay iyo hooyada intaad ajar shaqaysato, maxaad weydiin weydeed, iskugu xidhiidhin weydeed, u weydiin weydeed, oran weydeed hooyadaabaa ku raadinaysa, hooyadaa halkaasay joogtaa, habla habaryaraha ayagaan arkay, maalin intaad kafay wada cabtaan, maxaad arrintaa u samayn weydeed?
Waan u sheegay, waxaan ku yiri, miyay maqlin, waxaan ku yiri adiga you only have one mother, you have to forgive, saamax hooyada, cafi. Ha, hooyada, because you know aabiis uu ogayna aabiis inuu dhintay.
Allah, caruuraha meelahan ku koraya ee hadda weli.
Aabiis wuxuu dhintay Naasir markuu ahaa 9 jir.
Waan gartaa.
Cishadii la aasay uu la joogay. Ha, imaka
Cishadii la aasay aabiil midla joogay, aabiil markii cishadii la aasayay?
Ha.
Kanaga tagaa inuu ilmuhu nin la waayay looga dhigtay
Inta ku falaysaa naasi horta ma taqaana Manaale inanka Naasir aabihiis uga weyn, odaygu beri dhexaas u dhintay, Allah u naxariistee.
May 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 aabiis may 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 walaalka beri dambe, beri hore buu dhintay.
Wuu joogay.
Walaal macaan.
Aabiisna wuu joogay bay tiri, waa la keenay.
Ha.
Walaal macaan.
Naasir wuu joogay.
Ah, been may sheegin daynantu, maxaa qaldan?
Horta walaal Walaal Manaale, dhegeyso, dhegeyso. Annaga
Oh my God.
Sugmuudka yaro gala.
Maanta raadinay qolkii dakaasiyaan ka raadiyey. Waxaan ku yidhi inankaasba eedacawa hadal haysa baanu yidhi. Waxay tiri eedo inanka anaaba ii imiyo, eedacawa inan noocaasa ii keentay. Waxay ku tidhi inankayga saaxiiba yihiina Hargeysu imanayaaye, boorsada meel u dhig. Kaasi waad ku noqon kartaa, waa inaadeerta, waad ogtahay maama kaasi oo
Taa waa naloo sheegay ba oo waxay
Dhegeyso, wuxuu ku inankan edekaasi wuxuu ku yidhi aniga hooyaday baan raadinayaa, aabbahay hooyaday baan raadinayaa, hooyaday intaas sano raadinayay, waxaan rabaa inaan arko, anu reerkayga ma garanayo. Xitaa habarcawo wuxuu ku yidhi hooyaday waa Etoobiyaanad, naag Etoobiyaanad laygu sheegay.
Maba og de Ogaan buu kiiska iskaga walaya ninku ee uu ogyahay.
Walaala ma oga wala, inankan wuu yaraa markii la qaadanayay, inanta wax jirana ma aha, wayna murana ma wanaagsanaa. Wuxuu yidhi aniga hooyadii buu yidhi naag Etoobiyaanada laygu sheegay. Waxaa laga yaabaa naag Etoobiyaanada inay tahay naag markii intaa reerka aanay qaxaysanin, adhabt ku samayn, naag sii haysana tahay baa laga yaabaa, ma fahantay? Marka waxay ku tiri, marka wuxuu yidhi hooyaday naag Etoobiyaanada laygu sheegay, taasna mana aha. Marka inanka wuxuu ku yidhi kaas iyo caawiye kaasi buu ku yidhiba aniga reerkaygii baan raadinayaa, hooyaday baan raadinaya. Inankana walaa aabihii isagoo nin weyna
Waxaa laga yaabaa in lagu yidhi ba uu dhintay hooyadaa, hooyadaba dhimatay ama
Aabihina xidhiir saan uu maqalay, aabihina xidhiir lamuu lahayn, looma ogolayn. Hooyadiina waa laga qaaday, labada waa laga qaaday. Hooyadii way isku dayday marka dambe inay u tagto, laba jeer bay soo aragtay. Isagoo xoogaa
Tugta adigoo kusoo dhibaya hadalka.
Waxaa naloo sheegay inuu inanku yidhi hooyaday waa Etoobiyaan, Kanadaan tegey, gabadh Etoobiyaanaan u tegey, markaan hooyanimo ka waayaan, dareen hooyanimo ka waayay, waan iskaga soo noqday. Hooyada waxaa la ii sheegay inay Etoobiyaan tahay. Ayay hadda ma leedahay inanku isaga waxaa ugu qoran Instagramkiisa inuu Soomaaliga Etoobiyaan yahay ugu taala, eegata ayaa ugu taala. Annaga markaan rajadanba waxaana gelisayba, walaa rajadanba waxaana gelisayba markii
Dhegeyso. Ah, sidii laydinku yidhi waad ifahansanay idinka rajada cawiyaba sida idinku yidhaahdeen, yidhi inankaa wuxuu nagu yidhi Etoobiyaan bay weeyaan hooyaday, ma fahantay? Ma inanta ma waxa dhici kara wax intaba way dhici kartaa in inankan aanu ogeynba hooyadii in looba sheegin, way dhici kartaa, kuma odhan in anigu wuu yahay, laakiin inantan inay is arkaan oy tidhi waanu is aragnay bishii imka ugu dambeysay ay noo sheegtay uu reerka aabihi la xidhiidha, horta run ah, diida ama yeela. Laakiin arrintan in hooyadii loogu sheegay Ethiopian iyo in loogu sheegay hooyadii inay dhimatay, taa anigu ma ogey. Laakiin waxaan moodaya anigu markaad inanka nooga sheekaynayseen, walaal de oosino ilawa kaase, qof aan hooyana aqoon, aabbana aqoon, reer eedadiina aqoon baad noo ayaan sidii looga dhigayo oo deedna markii cadaanka siduu qaatay ilaa hadda la jooga. Laakiin watan inta eedadii ku sheegaysa inay wada xidhiidhaan oo meydkii hooyadii la keenay oo hadda imika 2025-kii December ay iskugu dambeysay sota sheegaysaa.
Haddaba mugti Manaale.
Maxaa qaldan?
Haddaba Manaale, Aan anagu bishii koowaad sanadka hore, bishii koowaad aan sheekadan gallay, maxaan ku gallay? Inankani inan hooyadii raadinaya Ayaa naloogu sheegay walaa ayaa la iska gardaraan.
ayaa laydinka dhigay. Waa run, anigu manaa kuli been baad sheegtay qalbiga.
Hooyadiina Etoobiyaan tahay ayaa naloogu sheegay.
Waa tarajada idin gelisayba.
Eeg, waa tarajada na gelisay inankan, waa tarajada na gelisay anigu inanka aan baaritaan ku galay.
Imikada waxbaa qaldan, waynu baadhaynaa arrintaa.
Eeg, Walaala macaanay, dhigaanka kala gardarnaan, anoo halkaa fadhiya cawa noo timi. Waxay tiri inanka Dee walaala, yaa sheekada noo keenay?
Walaahi cawo maxaa iska daayo walaa cawo.
Mana anoo cawo ma haysan walaal maca, yaa sheekada waa see lanagu yidhi annaga.
Dee waan ognay intaba sunnigana waxaadirka waa hayn.
Eeg, walaalo, inanka hooyada waa Etoobiyaan.
Cawo laakiin Asxaan horta asxaan ma idiin samaysay mise idiin may samayn?
Anaga asxaan dhageysta, asxaan way samaysaa mana.
Yes, waxay aragtay ba idiin soo sheegtay.
Cawo anagu xataa anagu cawo xataa kuma cawo haddaa Manaale habeenkan qolkaaga isku afdhaafnay, ma xasuusataa?
Ah.
Sheekada aniga
Maalintiina sidaan imika runtayda ku sheegay maan isku afdhaafnay, wax kale isku afdhaafnay inaade.
Dhegeyso, is dhegeyso.
Aniga adigu maan islayna sideena may.
Maalinka.